Hooy, waxaan kor iyo hoosba kuu leeyahay, inta raggayagu xidhxidhan yihiin ee gobolladayadii colaadi ka taagan tahay, ee degmooyinkayga colaadi ka taagan yahay, ee raggayagii qoryaha degta jareen, wallaahi dhici mayso doorasho aad doonaysaa, dhici mayso, dhici mayso, helina maysid. Cadow kasta oo maantana haystana adaa nagaga xun, oo xisbiga Waddani baa nagaga xun. Taasna ha u fadhiyin raggayagii garbaa casaayoo maqan in lagu gobolladayada iyo degmooyinkayga lagaaga doorasho lagaaga rido. Taas waa waxaan dhacayn, waa waxaasaan dhacayn weeyaan.
Kuwii siyaasiyiin ahaa ee Somaliland ka soo jeeday, heer waxaynu maraynaa maanta aynu haweenkeena isku adeegsano. Gabadhaasi iminka waxay haysataa musharaxa madaxweyne ee isagu Waddani ee Ciro, gabadhanina isla Muuse Biixi oo isaguna u sharaxan doorashadani isla xusbigaasi talada dalka maanta haya ee Kulmiye.
Wadeedi bilaahi, wadeedi tulaahi, wadeedi. Muusow, Muusow, adigana kuu suurtogeli mayso, jaariyadaha kuu shaqeeyana u suurtogeli mayso.
Labadaa gabdhood ee haweenkeena sharaf korkooda ahaatee, iyaga waxba odhan maayo. Se waxaan hal mid leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland, ku kasta oo xil ka haya maanta xukuumadda iyo mid kasta oo doonayaba inuu xukuumadda uu isagu xil ka qabto ambase uu waddanka uu hogaamiyo, war waxaa idin leeyahay ummadda wax anfacaya u keena, oo ummadda aad kala dilaysaan ee aad isku soofaynaysaan ee aad isku adeegsanaysaan ee aad heer gaadheen ee aad soo dhaafteen salaadiintii iyo suldaamadii inaad dad isku adeegsataan oo siyaasad aad gelisaan, aad maantana maraysaan inaad dumarkii isku adeegsataan oo siyaasad aad soo dhex gelisaan. 100% anigu waa dhaleecaynaya, waana wax laga qurxoon yahay 100% in sidaasi aad samaysaan.
Hiyigayaga iyo hamigayaga iyo qabkayaguna ma aha inaanu ra-iisul wasaare ku-xigeen agagaarkiisa dhufays ka qodanno. Annaga madaxweyneaanu u qalannaa, ra-iisul wasaaraanu u qalannaa. Maalintii dhaweyd oo aanu kulanka yeelanay madaxweynaha, aniga doodayda waxay ahayd: madaxweynuhu Xamse dabadi, ra-iisul wasaaruhu waa annaga ya.
Abow macaanka Xasan Xabaale Fadhe, intee kaashmuuya, intee kaashmuuya, caada qaatayaashii ayda ahaayee lafta yar magaranaysa aad u tuuri jirteen, haddaad qayladaa kaga sii dayseen reer Sheekh Isxaaqa allayle rag rag dhalay ayaa tiiday. Kuwii kale ee Daarood iyagana ee iyaguna halkaasi iyagoo labaataneeye xildhibaan ka badan ugu tegay isla Xasan Sheekh ee la kulmay, maxay kala kulmeen? Jawaabtoodii waxay noqotay: adeerow samriye iimaan, kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka qaata. Digliyo Midhifle ayaa qaadanayo, dhiig u shubay oo khawaariijtaasi la dagaalamay. Nafar Daarooda oo xabad nala riday ma jiro. Soomaalinimadaad noo xoqdaana wax jira maahan. Goofafkiina ayaad ku dhisataan, annagana goofkayaga waa markaan dhisan lahayne. Adeerow gacal iyo Daaroodow, waan kugu faanay shaxdaadi, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Jawaab waafiya wuxuu uga soo dhigay haddaba Daaroodkii: ordoo waxaad keentaan keliyata, waxaa idiin samaynayaa maamul goboleed inaad yeelataane hal gobol iyo badh oo Khaatuma Naasdheera. Ilaan hal gobol iyo badh Khaatuma Naasdheer, walaalayaal, maaye oo idinkoo wata macnaha almacno Warsangeley iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, waxaas dho idinkoo wata ii kaalaya, maadaama Sool iyo Sanaag ay wada degaan Harti iyo reer Sheekh Isxaaq. Haddaba aniga waxaa iga su-aala, walaalayaalow, Khaatuma Naas Dheerey, maalintii dagaal dhacayay oo wallaahi hadal aan hore u lahaa ayaan maanta xasuustay, oo ahaa si kasta ood u socotaan, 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 isla reer Sheekh Isaxaaqaad maanta leedayidiin dhulkayaga noo dhaafaay unbaad kusoo afgoy doontaan. Maanta ayay haddaba taagan tahay. Sool deegaamadeeda way tirsan yihiin, waa la kala leeyahay, si badheedha baa loo kala leeyahay, amba xooga lagu kala qaato, xiniyaha lagu kala tirsado, ambabase baryaha lagu kala qaato, amba Ingiriis cadowgaad sheegtaan ha nooga kiin qaado. Wad i fasaaxe waxa rabtaa ku sheekeeya. Deegaanka horta Sool la idhaahdo boqolkiiba isaga 50 reer Sheekh Isxaaq baa degan, half to half, haddaysan 55 ba reer Sheekh Isxaaq lahayn. Waxaa soo hadhay Sanaag, 95 waxaa la reer Sheekh Isxaaq, shanta kalena Hartigaasaa dega, siiba Warsangelayoo keliyaata. Dhulbaante hal deegaanuu ku leeyahay ma lahan. Marka xisaabtu marka hore idinka qaldanto inaad sidaas kugu dhufsataan ayay ahayd, oo aad maamul goboleed inaysan idiin goynaynin afartiina tuulo. Anna waan ogaa Idinkuna waad ogeydeen, Ilaahayna waa ogyahay inaysan macquul ahayn inay tuulooyinkiinu idiin gooyaan, walaalayaal, eedhade maamul goboleed. Xasan Sheekhna tani wuxuu ugu talagalay waa giim uu ciyaarayo oo uu rabo in uu dagaal barigaasi dib uga hee curto si uu u carqaladeeyo isla heshiiska maanta dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ee aan weli la saxeexin. Waayahay, haddaba Xasan Sheekh sababta uu yidhi isla waqtigani la kaalaya Daaroodow walaalayaal maamul iyo hal gobol iyo badh si aan maamul goboleed idinku aqoonsado, maxa ay tahay? Su-aashaasi jawaabteeda oo faahfaahsanayaan rabaa inaan halkani aan kugu qeexo. Waxaa weeyi, Xasan Sheekh waxaa keliyaata uu isaga ay kaga degi kartaa siyaasadda culus iyo mucaaridnimadaasi in goboladaasi uu dagaal ka bilaabmo, isla welibana Sanaag iyo Sool, oo si xidhiidha uu dagaalku uu isku qabsado, wixii hub ah uu ku bixiyo, wixii dhaqaalaana uu ku bixiyo, iyo hadday tahay ciidanba intaba inuu ku bixiyo diyaar ayuu Xasan Sheekh uu leeyahay, si uu isagu iskaga soo mustaafiriyo isla kuwa ay khaatiyaanka ka taagan yihiin ee khawaariijta ee kolba tuuladay qabsadaan haddana dib faraha looga maroojinayo, si uu isku dhaafiyo, uu xaggaasi uu culayskaasoo dhan iskaga dulqaado, uu deegaanada ay Rawiya leeyihiin uu uga dulqaado, ayuu wuxuu isagu u dan leeyahay inay Daaroodkan iyo Isaaqani ay namtaas ay iska saaraan. Waa dantiisa ayuu taasi isagu uu ka dhex arkay, iyo danta deegaanadiisa ayuu taasi isagu ka dhex arkay. Haddaba maanta kuwa hamigoodu lumay ee maanta meeshaasi ku jabay waa kuwaasi iyagu Khaatumanaas dheerta iskula baxay ee rabay inay maamul goboleed ay samaystaan. Haddaba si ay riyadoodaasi aysan u dhicisoobin, waxa ay go'aansadeen inay dagaal soo qaadaan is-indhabeelnimo ah welibana oo isu soo maqiiqa. Inse ilamaayo hadda waxa ay isku qaban laayihiin, war dagaal haddaynu qaadno maanta cid aynu Somaliland aynu ku qaadi karnaa ma jiro. Waa kow oo maanta dhulkeeni ma joogno. Shalay haddaynu aynu ku marmarsiyoonaynay dhulkayaga nooga baxa Isaaqow, Isaaq maanta dhulkeena ma joogo, dhulkiisi buu joogaa. Haddii aynu dagaalanno, dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal qabiileed. Dagaal qabiileedna raggani adeeroo gacale waad garanaysaan, waa raggii reer Sheekh Isaxaaq eed ogsoonaydeen tii idinkala qabsan jirtay ee maryaha dhiigga lahayd eed kala soo furan jirteen unbaydu kala soo laaban doontaan. Iyo hee waar waan gelaynaa, wixii doonaabaa ka dhacaan, indhabeelnimo ayaynu ku gelaynaa, amba hee dhexdooda ayaynu isku dhufanaynaa. Waxaasoo qorshayaal ah midkood ayay haddaba ay rabaan inay ku dhaqaaqaan. Kow, inay isku diraan reer Sheekh Isxaaq dhexdooda, siiba labada beelood ee ah Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Sidoo kale dhanka kale isagana Ismaaciil Cumar Geele ayaa isla isaguna wuxuu ka shaqaynayaa siduu iskugu dhufan lahaa laba beelood oo iyaguna is-ood xiga oo kala ah Habar Awal iyo Samaroon. Kubadda sida loo wadaa waa sidaasi, 2 by 2, labada xaggan dega iyo labada xaggan degaba in madaxa hee layskugu dhufto oo iyaga laysku dilo. Waxaa layidhi micyo libaaxee iyaga ayaa laysku jebiyaa. Sidaasi ayaana maanta labadaas dowladeed ee Soomaaliya iyo Jabuutiba ay siyaasiyiintoodu ay ka shaqaynayaan. Innaga kuwenina waxay ka shaqaynayaan hee sida ay dumarka ay meeg iskugu soo dhiibi lahaayeen, sidii ay dumarka iyo salaadiinta iyo suldaamada ay meeg iskugu soo dhiibi lahaayeen, sidii ay iyagu maanta iskugu jawaabi lahaayeen: hebelow waa nooca kani, hee waa nooca heblaayo, waa nooca dalka ha laga badbaadiyo, dadka ha laga badbaadiyo. Sidii inagu aynu caruur nahay, caqli caruur macnaha waxay kubad bay nagu dul ciyaarayaan. Waa wallahi, waa billahi, waa tallahi. Halkay ka odhan lahaayeen war waxaaya waxaasaan dalka u qabanaynaa, war waxaanu hore ugu qaban weynay annagoo maanta xukuumadda oo ah oo Kulmiye ah 7dii saneynu haysanay, wixii naga khaldamay waxa iyo waxa iyo waxaasi hayan, waxa iyo waxaas inaan saxnaan doonaynaa, waxa iyo waxaana ku kordhin ayaan doonaynaa. Sidoo kalena ka la tartamaya mucaaradka odhan lahaa isaguna waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan liguna dalka iyo dadkaba kusoo kordhinaya, aan u qabanayaa, waddadaasaan u jeexayaa, ayay waxay ka dhammaan laayihiin derbi iyo isku jawaab iyo isku afcelin iyo iscay iyo is canjarafayn. Heer noocaasa ayay siyaasiyiinteena maanta marayaan. Haddaba reer Somalilandow, waxaan odhan lahaa siba shacabka reer Somaliland, war innaga ayay gacanteena Somaliland ay ku jirtaa, siyaasiyiintaasi gacantooda kuma jirto. Iyaga Nin kastaaba wuxuu ordayaa waa kursi iyo lacag iyo dhuuni. Waa wallahi, waa bilahi, waa tallaahi, haddaysan u ordaynin maanta noocaasi umaysan dhaqmeen, iyadoo waxaasoo furinaa intay nagu soo fureen, ilmaadeeraya, waxaasoo furimaa intay nagu fureen oo ay Soomaaliya oo dhan ay madaxa noo geliyeen, ay haddana maanta rabaan inay annaga ciyaar ciyaar maaragtay ay kursigaas iskaga fuulaan, ay isku keen dul caacaayaan, oo kii wax caynayay ana anigu difaaco, oo adiguna adeerkaaga wax caynaya aad difaacato. Noocadaasay rabaan inaynu u noolaano ilamaa qiyaama. Haddaba innaga ay bedeli karayna kuwane aynu soo saarano dad caafimaad qaba oo dadkeena ku dhex jira. Ilan siyaasigu cirka kama soo daadegee, dadku kasoo dhex baxaaya. Innaga aan iska soo dhex saarno, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay inagu naga soo dhex baxa. Siyaasiga xunna inagu naga soo dhex baxaa, oo kuwa maanta caaqirulucubka odayaasha noocaasi innaga naga soo dhex baxeen, maantana ku wanaagsan inaguba naga soo dhex bixi karaya maanta. Haddaba shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, maalinka keliya janison laba maalinkaynu doorashooyin gelayno, aynu ka gudubno adeernimo ku doorashada iyo abtinimo ku doorashada, oo aynu ku dooranno dadnimo iyo qof Ilaah yaqaana oo daacada oo dalkiiyo dadkaba u hagarbaxaya oo horumarkeena ka shaqaynaya oo inoo dhega nugul oo ina dhegaysanaya oo wax inoo qabanaya. Kaasi ayaa inaga ina mateli karaya, laakiinse mid kale inama mateli karaya, inamahe anfacayo mid aynu adeernimo iyo abtinimo iyo butubatada ku dooranay. Marka labada optionba shacabka reer Somaliland oo idinka haysta, amba idinkaa Somaliland burburin doona oo siyaasiyiintaasi ay madaxa isku kingelin doontaa caadaqaatayaasha ahi een maanta inagu dul ciyaaraya kubadda, ambabase idinka ayaa ka diidi doona oo mid caafimaad qaba isla bulshadeenaasi kasoo dhex saari doona. Wasalaamu calaykum.